Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu xoreeyey muddo hadda laga joogo 3 bilood. Halkan horey waxaa u haystay kooxda Al-Shabaab, waxaana ay u ahayd goob muhiim ah. Halkan waxaa soo gaari doono saacado kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana halkani uu kula dukan doonaa, sidoo kale uu kula ciidi doonaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan furmaha ku leh. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu eegi doonaa furmaha ciidamada sida ay ugu jiraan, dadaalada ay wadaan, isaga oo ku dhiirigelin doono shaqada ay hayaan. Madaxweynaha halkani waxa uu ku qaadan doonaa waqti dheer, waxaana ciidamada uu la sheekeysan doonaa qeybahooda kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doorbiday in maalintan farxadeed ee ciidda in uu waqti la qaato ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga furmaha hore ee dagaalka. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in halkani ay soo gaaraan mas'uuliyiin kale oo hay'adaha amniga ka tirsan, sida taliyaha ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo mas'uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Haddaba wax walba oo ku saabsan imaatinka madaxweynaha ee deegaanka Jasiira waxaa si toos aad kala socon kartaan TV-ga Universal.